Kasoo baxaya airportkan joogaa.
Waxaan u maleeyaa inaad sii socoto xagga aynu isla ogeyn airport joogto.
Isigu waa qumaadaha waan kaala soo hadli dhacda. Run baan idiin sheegayaa. Omar 100 ilmaadeeradii ah, kumanaan ilmaadeeradii ah joogta magaalada uu joogo. Ma garatay? Haddana sidaan inagu uga walwalsanahay, idinka aad uga walwalsantihiin aan uga walwalsanahay. Waan ogahay wallaahi, 90% waad ka xuntihiin. Omar waxaa qabsaday walaal qalbi fiican buu ahaa, qof ummadda Soomaaliyeed waxaa weye ma garanaysaa ay wada garanayso oo iska qalbi farxani u ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, inta ubad haysatana ubadkeeda Ilaahay u daayay, inta iskaabuladahana waxaa idin dhihi lahaa guursada. Qofka la dhahaa macaan baa ku dhacay, qofka la dhahaa AIDS baa ku dhacay, qofka la dhahaa dhiigar baa ku dhacay, qofka la dhaho lugiya gacan baa qalasha, qofka waasha, intaba bini aadan waxay ahaayeen dan iska leh oo mustaqbal iska leh oo aayatiin leh oo fikir iyo hadaf leh oo macnaha ku xisaabtamaya inay nolosheeda heer ka gaadhaan. Laakiin qoraal baa imaanaya meesha, qadaraa laa imaanaysa, waxaan la dhaafi karin baa imaanaya, ma garatay? Marka waxa weeye ka faa'iidaysta waqtigiina. Shalay intii lasoo qaada maanta lagama dhigayo. Shalay sidii lagu soo dhaafay baa lagu soo dhaafay, ma garatay? Shalay sidii lagu soo dhaafay baa lagu soo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay marka in aad samaysaan waqtigiina inaad ka faa'iidaystaan. Gabadhu inay guursato, ubad xalaala dhasho, wiilku inuu guursado, ubad xalaala dhalo, si berrita ka maalin haddaad xanuunsato, ka saxarada kaa dhaqaya, ka kaadida kaa dhaqaya, ka cuntada iyo caanaha afka kuu saaraya, ka iilka ku dhigaya, intaba waa ilmahaaga in kaa yeeqsanaynin, in kaa daalaynin, ee ilaa iyo magaranaysa intaad ka gudgalaysa ku ogaanaya. Waraa haddaad xanuunsato, wallaahi bilaahi, kuwa hooyada ay aabbaha dhalaan waxaa ka dareemaysaa yar karaas karaas baa ka dareemaysaa, ma garata? Adigana qof boogla oo xanuunsan baa tahay, oqdad baadoo dhimanba. Ma garatay? Marka ha la baldhalo, ha la baldhalo, albaabada ha la ballaqo, ma garatay? Bashiir, nin la'aan baa jirta. Nin la'aan ma jirto, nin la'aan ma jirto. Tif weeye. Hadda 2030-ga, 30-ka, 2030-ka. Hadda waxaad leedahay nin la'aan baa jirtay, laakiin markaasay nin la'aan dhici doontaa 6 sano kadib ama 5 sano kadib waa arki doontaa, ma garatay? Muxiidiin Show, waryahaygii walaalka qaali oo ku salaamayaa. Waa isoo gaadhay inay Jigjiga inta lagugu cabsiyey meesha iskaga soo cararniyo. Rashi Garxajis, Aliisha Cabdi, dhammaantiin wacalaykum asalaam ilmaadeerayaal. Marka waxaa weeye, dhalinyaro iyo albaabada hala ballaqo, guursada, magarata. Maanta anugu haddaan xanuunsado oo dhinacayga dhulka la dhigo, ama hala isixro, ama si kale aanu waasho, ama si kale aanu xanuunsado, ama maanta barles ha igu dhaco, ama maxaan ha igu dhaco, ama wixii doona ha igu dhaco, haddaan xanuunsado, runta haddaad rabtaan, hooyada iyo aabbaha kee dhalan wuu ku karahsanaya, ma garata, inuu ku hayo. Waxaa wax ku ah ubadka. Saxaabta qaaliga ah, walaalayaalow, walaalkeen Omar wuu fiican yahay, alxamdulilah. Ducadiina Ilaah waa aqbalay. Intaa iyo in ka badan inaad ugu sii dartaan oo usii ducaysaan baa muhiimadda ah. Ilaah baa wax walba qadara, qadar baa walaalkeen qabsatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay uu sii caafiyo oo caafimaadkiisa taam uga sii dhigo. Qof walba oo magaran.
Oo ku tashada ama bini aadan walba oo adiga damca inuu oo waxaan kugu sameeyo, Ilaahay baa og, Ilaahay baa asagana ka wakiilah, adigana ka wakiilah. Wax walbana Ilaahay baa arka, qadartuna waa dhacdaa, ma garat? Marka waxa weeye, madeerayaal, shaksi walba oo Omar ama garanaya ama aan garanin, ama Soomaaliyeed ama Muslim ma sheegta, aan u ducayno walaalkeen in Ilaahay dhibaatada ka saara iyo waxa tabanaya, ma garatan? Allah caafiya, aamiin. Wallahi walaal qalbi fiican buu ahaa, waan jecel lahay, waana aaminsanahay Omar inaad arki doontaan asagoo oo faraxsan oo sidiisii hore ah oo idin soo hor fadhiistay, insha Allah. Ma u tagi kartaa? May walaal, asaga Yurub buu joogaa, anna Maraykan baan joogaa. Waxaa waaye walaalkayna waan la xidhiidhaa, waana ka warhayaa xaaladiisa halkay marayso, waana caafimaad qabaa, ma garatay? Marka Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada. Cid hadday dulmisana, ciddii dulmisa Ilaahay baa arka, Ilahay baana kala xisaabtamaya wax kasta, ma garatay? Dad waxaa ku shuqul lehna ma garanay, waxaana ma aqaan, adeer. Ilaahay baanu aaminsanahay, ma garatan? Jigjiga kaale ama soo socdaaba, ha isu waayna, ha isugu waayna, orod baan kusoo baxayaa saaxiib. Mahadsan tahay dhammaantiin inta samaha jecel, waa mahadsantihiin. Ha, aniga isma ilaalin kara, Ilaah baa i ilaalin kara. Aniga waan dadaalayaa, laakiin insha Allah. Ayaanitaha way iga yaxyaxsiisay. Aniga gurigaan degayaa, weliba meel kale oo socdo. Mahanad, mahanad soma xabiib, waan kaa qaaday nadar macana. Omar ka waran? Omar waa fiican yahay walaal macaan, usoo duceeya. Haddaa xusuusanayso walaalka, usoo duceeya. Calanka Puntland maxaa way xidhatay qoftaada? Waa Hawiye. Su-aalaha qaarkood lagama jawaabo, ma garat? Ayaan la gurmada walaalkay qaali. Ayaan la Kismaayo iska ilaali. Kismaayo xitaa dameeraa la iska dhigaa la biniaadanka. Kismaayo aad tagtay waan ku ogahay, nin sujuu aad tahay, waxba kama taqaanin dadkan. Yaanan dameer lagaa dhigin, ma garat?
Fiican walaal macaan. Wallaahi hurdalaan ay igu dhacday. Suu saaxiibkay u xanuunsaday, hurdalaan ay igu dhacday. Ma garateen? Ilaah waxaa uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad tama siiyo. Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Dad badan baa asalaamu calaykum isu qorayaan madareer, magacyadiina kuma wada dhawaaqi karin. Ma xanuunsana walaalkeen. Hadduunan xanuun, macnaheed xanuunku idinkuma waxa u taqaanaan inuu qofka malaria iyo uu hayo gaas iyo xanuunka ma u taqaanaan? Qofka haddii ay bini aadam kusoo duuleen xitaa Ilaahay ha caawiyo. Haddii la dhaho Ilaahay baa wax caawiya, moogta Ilaahay baa wax walba qofka bini aadamka ka dulqaadi kara haddii la dulminayo iyo hadduu xanuun kala hayaba. Ma xanuunsana wiilka oo caafimaad qabaa, cadowga haysta. Maxaan u barina markaasoo Ilaahay oomana barin? Yaa ka qaban kara oo ka dulqaadi kara? Aragsan fiican oona Faysal oo fiican anaadan maana. Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah. Samsam Bashiir saa waa hadlin ma inuu Ilaahay uu bani aadanka caawiyo baa iyo hadal khaldana. Haddaad adigu wax kala wadato aday ku taalaa, ma garat? Dadka markay dhibaatoodaan dadka waxba ma qabtaan. Ani mid baa idinkala hadlayaa, mid baa idiin sheegayaa. Soomaaliyay, horta xanuunka Ilaahay baa keena, xanuunka Ilaahay baa keena. Wax walbana Ilaahay baa qadara. Qof walba adood microphone haysto 3 saac oo kale masaajidkan ku jiraa, ma garatay? Omar caawe in adeer Omar waa walaalkii, waa mahadsan tahay sidaa ay ugu tilmaantay, waa walaalkii, ma garatay? Wax walba oon la qaban karana waa la qabtay, waana la qabanaya. Omar wuu fiican yahay, alxamdulilah, wuu dhaamaa sidii hore, alxamdulilah, wuu fiican yahay.
Inaad qumaadaha si soo socotaan kuu maleey.
Baana qumaadaha kaala soo hadna, waa arki doontaa, Safiya.
Way kaa muuqataa. Nin diyaar garoobay waad u egtahay, Bashiiro.
Ana mami diyaar garoobay, ma garatay?
Waan kuu jeedaa.
Ma laabatay adi?
Waan joogaa weli.
Minneapolis. Okay, ana waan imaanayaa. Iiga waran xaaladaha wahabso.
Waan fiicanay, waan fiicanay, alxamdulilah. Nabad ku imowde.
Haye dhiigayga, Ilaahay ka daya walaal qaali.
Amiin, amiin, haye.